Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ayaa shaaciyay qorshaha bilowga sanad waxbarasheedka cusub iyo xilliga ay bilaabanayso diiwaangelinta ardayda cusub ee jaamacaddu ay qaadanayso. Agaasimaha faraca Puntland ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ustaad Caydaruus Axmed Faarax, ayaa sheegay in 30-ka bisha sagaalaad oo ku aadan maanta ay bilaabayso diiwaangelinta ardayda cusub, ayna socon doonto ilaa 15-ka bisha tobnaad. Maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ayaa ardayda Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan waxbarashada jaamacadda oo lacag la'aana.
Waxaan markaa ogeysiinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, deegaanada Puntland, deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo dhammaan deegaanada ku xeeran, in ay bilaabanayso diiwaangelinta ardayda cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan sanad waxbarasheedka 2020. Intaas waxaa raaca kuliyadaha jaamacaddani ay sanadka ay qaadan doonto ee lasoo codsan doono ardaydu, sida lagu shaacin doono warbaahinta qaybaheeda kala duwan, qoraalada iyo bostarada soo bixi doona iyo boodharka ay ka dheehan doonaan. Waa afar kuliyadood. Kuliyadda koowaad waa kuliyadda Education and Social Science, waxbarashada, iyada oo qaybo badan iyo beerbato badan iyo aqsaam badan leh, sida chemistryga iyo biologyga, xisaabta iyo physicska, English iyo waxaweye history, primary education, geography iyo history, sida aad ka dheehan doontaan qoraalada. Kuliyadda labaad waa kuliyadda Faculty of Science, qaybteeda geologyga, oo iyadana insha Allahu taala departmentigaas ah oo ka tirsan Faculty of Science. Kuliyadda saddexaad waxaa weeyaan waa Health Science, oo ah qaybteeda nursing ay jaamacaddu ay qaadan doonto. Kuliyadda afraad ee u dambeysa waxa weye waa Islamic Studies ama kuliyadda Adaraasaat Alislaamiya, oo laba qaybood u qaybsan, qaybta shareecada iyo qaybta luqada ama afka Carabiga. Maalinta Arbacada ah oo maanta ah laga bilaabo, oo 30-ka bisha Sebtembar ah 2020, ilaa iyo 15-ka bisha Oktoobar ee soo socota, waa muddo 2 toddobaad ka dhigan, waxaa socon doona isdiiwaangelinta ayaa socon doonta, kana socon doonta xarunta jaamacadda ee magaalada Badhan, hore u ahaan jirtay Maakhir University. Xarunta ayaa diiwaangelintu ay ka socon doontaa labada gelinba. Waxaa xigi doona markii labada toddobaad ama asbuuc ay dhammaadaan xilliga imtixaanka loo fadhiisanayo jaamacadda ardayda ay qaadan doonto ee lagu xadidi doono ardayda kusoo gudubta in diiwaangelinta rasmiga ay jaamacadda ka diiwaangalaan. Imtixaankaasna wuxuu ku beegnaan doonaa insha Allah maalin Talaada ah, 20-ka bisha Oktoobar, bisha tobnaad, 2020. Xilliga waxbarashadu bilaabanayso waa isla bisha Oktoobar, waa maalin Sabti ah, 31-ka bisha Oktoobar ama bisha tobnaad 2020. Sidaa daraaddeed, siday u kala horeeyaan, waxaan codsanaynaa ardayda Soomaaliyeed ama ardayda deegaanadan ama ardayda Puntland meel ay joogaanba, arday walba oo Soomaaliyeed xaq buu leeyahay jaamacaddan oo ah jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, jaamacaddii qaranka ah, inuu soo codsan karo isagoo u buuxinaya shuruudihii jaamacadda uu ku soo geli lahaa. Shuruudaha ardayga looga baahan yahay waxaa ka mid ah, haddaan xusno: kow, shahaadada dugsiga sare asal iyo sawirba inuu waxaweye la yimaado oo soo gudbiyo. Khaasatan ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare waxaa looga baahan yahay ID cardkooda imtixaanka ee roll numberku ku qoraa inay hore u soo qaataan. Labo, warqadda dhalashada oo ay ku caddahay maalinta, bisha iyo sanadka u dhashay. Fayl nooca birtale ah oo ardaygu oo waxaweeye uu ka bilaaban doono faylkiisu ilaa jaamacadda haddii loo aqbalana uu noqon doono faylka dukumentigiisa loo gelin doono. Waxaa shardiga afraad ka mid ardayga looga baahan yahay ama cidda soo codsanaysa jaamacadda afar sawir oo dhabarkoodu ama backgroundkoodu caddaan yahay. Shardiga shanaad waxaa ka mid ah in uu la socdo waalidka ama mas-uulka ardayga, inuu halka yimaado oo uu la socdo. Shuruudahaas waa shuruudahaas weeyaan. Waxaan insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celin doonaa in insha Allah diiwaangelintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland magaalada Badhan maanta oo bishu ay tahay 30, maalin Arbaca ah, in ay furan tahay ilaa 15-ka Oktoobarna ay diiwaangelin socon doonto, in aad ay fursadda looga faa'idaysto, loo soo degdego. Intaa waxaan raacinayaa oo fursad aad u weyna waan doonaya in aad loo weeleeyo ardayga shuruudaha, qofka shuruudaha buuxiyey ee jaamacadda soo codsaday ee diiwaangelinta rasmiga helay, imtixaankii galay, diiwaangelinta rasmiga ee galay ee jaamacadda ka mid noqonaya, waxa waxbarashadiisu ay noqon doontaa faculty walba iyo qayb walba oo jaamacadda ka mid ah oo uu galo waxa uu ku dhigan doonaa lacag la'aan. Waa bilaash weeyaan, lax lacaga oo laga qaadaya ma jiraan.
Arrintaas waa bishaaro weyn.
Ugu dambeyntiina maamulka jaamacadda ayaa waxay ka tacsiiyeen geeridii ku timi amiirkii dalka Kuwait.
Allah u naxariisto almaqfur lahu alamiir ashaykh Sabaax Alaxmed Aljaabir Asabaax. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay oo u tacsiyadinaynaa nafatayada ummadda Soomaaliyeed jacaylkii uu qabay iyo halka ay u joogeen iyo aqoonta u lahaa, khaasatan annagu haddaanu joogno Puntland iyo kambaskan jaamacadda hadda aanu joogno, dhismayaasha quruxda badan ee dhisay waxay ka mid yihiin mashaariicdii horumarineed ee uu ugu deeqay, uu ka fuliyey amiirku, Allah u naxariistee, ummadda Soomaaliyeed u fuliyey, ee deegaankan uu ka fuliyey iyo magaaladan Badhan.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.